Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guulida ka dhawaada warka minid ee wartalka laada doorada warkaanka doorkan oo sin ku guuli doontaan sin kaxanin baa kumid ah gudoomiyaha golo shacabka waana ee musharax ulhay Koonfur Galbeed waliba isu deeqoole noole isu ka wareejiyey saraakiil haydo amniga magaalada Baydhabo. Roobabkii guuga iyo weliba wajiga cusub ee markaasiha kawadowka bulshooyinka iyo abaar iyo saameeyeen. Warbixin ka saabsan yaana siin hayna. Kulan ku hadlaya shaqaaqadii kulliyada Baydhabo oo laga qawaday magaalada. Midowga Yurub oo sheegay in 2.7 milyan oo dollar iyo markaasi ay ka biyeen Soomaaliya 20kii sano ee laha dhaafay. Maamulka degmada Waajid oo kaaladaayaan shacabka iyo weliba markaasi geedka olol nadaafadeed iyo ku sameeyeen suuqyada weliba wadooyinka magaalada Waajid. Akhbaraadka banaanka baanka door kalena wasiirka umuro banaanka ee Britain oo ka wajahan Shiinaha. Landoordaas iyo landoorka fusan landoorka kamid doorta kaladana askari siin darsan kulanta fayla.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanisnoo fayla guridaale dhegmalyaal hamignimiya markaasi eta waa Axad taariikhtiya keedanta 31-ka balal shanaad 2026. Landooradaasi landoorka ofisan ka dhawaada warka hamiinada warteelka laaday. Kabalawa gudoomiyaha golo shacabka waana musharax ulhaye Koonfur Galbeed Sheekh Madoobe waliba deeq xool oo nool iyo markaasi isu ka wareejiyey laamo amniga magaalada Baydhabo. Wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eeley oo wakiil ku ah gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waana musharax ulhaye Koonfur Galbeed Sheekh Maxamed Nuur Madoobe iyo waliba deeq xoole nool iyo ku wareejiyey saraakiil hay'ado amniga qaybo shal duwan, iyadoona markaasi aan kuma hadnageen deeqdan ushadeersiiya.
Kulankun yar oo geeka suuradala inuunan iska koy. Taliya ha dhawaaw, taliya adayna ha dhawaaw, wala yaroo siinka weerinay inuuna siinka wareejin gaalon reedkay surun sa ciidamada dhammaantiyo yo marag an kuweel dhadaan, maadaama shalay hoolfaylan yoo qobadeen ini geeka maragaaska neebsadaan wala yeera shalay oo yo hoole yoo qobadeen yo maragga dhammaan, maadaama hoolbadan yo ontaal dooga baday mafadaw gaalon waa siinka wareejiyaan insha Allahu. Booliiska, nabad sugidda, birmadka iyonay ciidamada militariga meel walba iyo asluubta meel walba iyo roogaan insha Allahu fadhi jooliinka jeeyi doono. Waa in mahadnagaane musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo mar walba garab surun ciidamada qayboosha shal duwan oo an ka tala galay inayusa geekan iyo xoolawun deeraan geeka la inhayne, waana marar badanna sida oo kale xoolo an kasheene insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay era keliya xoolo la dhiibahay inta lay malka dhiibi doono qaybo shal duwan oo degmooyinka, magaalooyinka iyo ciidanka roogan wal an dira doono xoolo insha Allahu tacaala. Keliya magaaladun lay ku shaqeeyahayaan ciidamada dhammaantiyo, degmooyinka kalena wal dhiibi doono. Ilaahay idin jeey sidii daraadba unan ka dhiibniyayoon xoolasho liinka dhiibi doono insha Allahu. Talayaal oo la wareega ha dhawaada, eedeedaan mahadsantig.
Bismillaah, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka oo wakiil ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka ahna musharax dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wakiil ka yahay wasiirka xanaanada xoolaha Wasiir Xasan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa garab istaagga, muraalka, wax walba oo ciidanka uu u baahan yahay oo dhiirigelina ee aad la garab taagan tihiin maamul ahaan iyo dowlad ahaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, sacaadatu wasiir.
Allah ku barakeeyo talayaal.
Maamulka degmada Waajid oo markaasi kaaladaan shacabka degmada iyo weliba ololo nadaafad iyo markaasi ku sameeyana waa suuqyadii weliba wadooyinka magaalada. Cabdicasiis Isaaq iyo nin faahfaahiye.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo geekis toosalanku dahfuriyey ololo nadaafadeed oo ku qayb qaadayaan maamulka degmada Waajid Soorka oo gudoomiyaha degmada Waajid Mudane Xasan Cabdisaaq Bootala, qiibo shil duwan ee bulshada magaalada Waajid oo ku qayb qaaday ololaha nadaafadeed oo la nadiifo guud ahaan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qaar ku mid ah shacabkii ku qayb qaaday oo warteelka Arlaadi la hadlay yaan mahadceliyay maamulka degmada Waajid inay dadaal muuqdiyo sameeyeen.
Mayba ka jarna nadaafad, ololo nadaafadeed ka jarna, ololo nadaafadeed ka jarna degmada Weejida roogna uniyo maamulkaanaba ololo nadaafadeed ka jarna. Geeka waliba waahan qashinkana aruuriyahay tabar mahayna intii unu tabartaan hay dadaalkan hay suubini hay'ado samafalka mayba ku codsadaana iniyoonayo waliba waahan ha ku qiib qaadadaan armoogan maadaama baahana jarta yaatan waliba waahan qashinnin rahi qashinkii isku aruuriyahay iska walan qof soo ka shaqeeyahayn. Marka may ku codsadaane dowladda federaalka ilaa iyo hay'ado samafalka iniyoonay waliba waahan ololan nadaafadan un hatiwen wal allaal wali wal ku wada fadi oo gaari gacmo le nooc kasta le iniyoona inay garab istaagaan.
Eedo samafalka wali ku fadaane balaan gaajaysan, maskiin gaajaysan, migil gaajaysan, rafaasan iyo wadankaana ka nool Ilaahay ka mahadsan wali weela saana Ilaahay weelo kore gaari gacan farkeeto ooma beeso shar shaahi walaas dhagaa la baahanyi insha Allah hoob Ilaahay Allah siin ku qaad alla ninsheena alxamdulilah rabbil.
Axmed Aadan Daahir Ilaahay aan ka mahadsan intii intaha ka kuustay dadkan ma aragnay shaqa geliidi hoolan geliidi mahad Ilaahay le dad yoo aan ka mahadsan maamulka hata ma aragnay sahan baaliyay gobolkan intan masaakin ee intan dad esheeni walaalaa mahadle waa gazalde walaalaa mahadle ma aragnay mahad ishu usulle may fadaane intan oo dadkan ay hata intan iska sheeni dad maata oo ma aragnay magaaladii oo hagaajisado hayo baadi beesa wal iyo hata geek haysan lahayna nadaafadan kooyo mahad Ilaahay le may fadaane hun waliba ma aragnay ma ee dhulka la hagaajisadaay arada la hagaajisadaay ini walba noosii jagaf agafka ma aragnay gaari gacanka waliba ma aragnay magaalo la hagaajisadaay ma aragnay la suubisadaay ya fadaan Ilaahay ku fadaan heedo samatalka ku fadaan waliba la iska galan gobdaa kaamatee lagu kooy xaafadoo lagu kooy nadaafin hadhiin kooy.
Gabagabadii mayba goobta ku hadlay gadoomiyaha arrimaha bulshada degmada Waajid Sono Kuwarbi xaaladda guud ee degmada Waajid si bulshada aan ku qayb qaadatay nadaafadda guud ee degmada Waajid.
Geeka mayna sukoyne nadaafadii faayodhoorka anna kashankii walayla ergaay dadweynaha Waajid inana isku kooyan xaafado imalkaamate anna iska talana kashankan walaan kuusna wali wasaga la ergo banaankan isku jeyn. Marka tangata wala ata dadka wala ka qaadahay galantiyo wal ku qaadahayan fargeeta fayla mahaysadan badiil male gaari gacan mahayan mayla fada hay'adaha samafalka mal wasaarado faayodhoorka federaal iyonay stateka Koonfur Galbeed may ku codsadaane ana agabka lanka tirgala qiibta fayodhoorka ina hay'ad haatoy ambase toosay haatoy inase emergency hani geysiyan waayo wadanka hob udurkan walaangisin argaasan sa ina isku yaalan mayka koy aafimaad daro waayo walaan wasagan teesig dhalade haara kaja teesig intaa ku deg watan raashinkan ka dege waayo qiibti markan qofka shibanga ka dhiye walkasteeron waa ka dhiye oo lang nadaafina bonhayna lan isku habaynana udur mooradiis markan may ku codsadaane deegaanka dadkii ha ku jeedi mas-uuliyiinta amba federaalka jarag amba hayn state haaden anag alabkan agabki lanka tirgalay annaha nasiyan hay'ado amarnaynsiyan taasaa ku codsadaan.
Cabdicasiis Agtaruuri, warteelka Arlaadi, degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Dhinaca kale, roobabka guuga iyo weliba wejiga cusub ee markaasi hakabadowka bulshada iyo abaariya saameyti. Warbixin ka saabsan umuurtasay aweystimo yanin faahfaahiye.
Faldahayna walma noomaqon alxamdulilah reed mayraana ilaahow roobka ninkab falkaan hooba dhammaysan anjarto taas eh.
Alxamdulilah, Ilaahay intii lagma hadiyo qabna deertibu walma haysan alxamdulilah maasha Allah Ilaahay fiican in nabadlayna sii noolani dad iduunyika dheragni alxamdulilah.
Sababtaan aan koy meeta inogtay markii aan koy jirnayti caafimaadka eeda aan diiday madaasin dhifyad xataa malahay malan aan koyna caafimaadka haysi tawar doro shuban manda jiro ada cudur badan qabtay.
Bilowgii laha dhaafi dabeecadii sanadkii dhammaaday dhulkan wali isugu sheekayay oo shireedii abaar arrinta tariigant i rajabeel abaaro dhowaan dhiyeen Waliyo dadkan diirsiina meel eedan doron iyo oo nafaarugeen bakaarogi cuntada harumoogi nafaqeyntan iyo buysimen. Laakiin geeka sheekada may buhato taas ku duwan. Roobabkii dhowaan qubadeen masheegna biishaleediyo waliyo sheenana rajo cusub. Geeka waliuna fiiriyi doona sidiyo bulshada ku faa'iidaysadahayan fursadoogan siyo reedanka dhasadan nololiyo reedniyoonka beeradan dhulsho siyo mustaqbalsho andhooridan.
Wallaahi bilaahi talaahi saaxiibow, horta 5 sano ika badanga macnaha hoola noo dhammaadan, erin igaal noo dhammaadan, dameer iskaba dhaafa, loo iska dhaafa, eedi badan anin saameeyan, dhibaato badan anin jeysadan, dowkahana nagadan. Abaarihii magaalada Soomaaliya dhan saameeyan, balse una eedi eeda dhibaato nin deersiyan, balse haddana Ilaahay maadi shukri le beerti tana faaladaayna abaara hadda kabani aaringa Ilaahay nin ridi saaxiibow. Maasha Allah, geeka beerti iska faladahayna dhibaato ma jirna. Ilaahay aarna nin dhaliisi misgeedii iyo galeyti gudaal iyo ka jirna madan ragaal baa dhow. Haddii hal sano kadib, hal bil, 3 bilood haddii kadib e geley iyo inay digirba la aame misgeediba macnaha nin barwaaqawata shabaalba marahayta, dhibaato kale ma jirta. Eedan faraxsana, farxadday walan koobu kormale, eedi eedan basbashan qabna, roob badangana dhoy. Hilbeeradkan cusub rajo wanaagsano beel ee ka qabna, maadaama sisinga nin batay, geley nin batay, loos nin batay, misgi nin batay, digir nin bati, dhibaato kale hadda weli siba geley iyo loos iyo digir isisin ya macnaha mayba saameyaana si eed ee macnaha abuurka shabaale ka dareensana, balse dawka eed eed ina macnaha man maleeyay dhagaalo faylan ka helno, suugana gala korno, nuuna ka noolada korna.
Waabanga la siiya eringa siisadaan, alxamdulilah, Ilaahay ning nicmooy deerti wal una gurdaani wal una aamana malahayna, hatana imi Allana siiya qabna, alxamdulilah. Hooba Ilaahayna geysiyon hatana balka bakeedka dhigidaan, misgeed bakeedka dhikadaan, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay nin korseeday nicmada tanba horseedka kanbuwa maay madum tinjiri galey misgibaho unu fuusyagan buisino horseedki may dhibgabno walba man dhibgabnoba balkana keeda ka dhigadaan badarkana aaman, alxamdulilah. Nicmo Alla nin ridiya qabna. Waata hoolaa la siiyaa balkan guruga keedla ka dhikade digirta iyo galeyta misgeeda hanase keedla ka dhige, balkan isuunooba deero kara keeda ka dhikadaan. Beer dowkaaranga karajoan waroogan buuho ini una fiyawan inabadla Ilaahay ka tuugano iyo raajiyohay. Ilaahay fiyawan inabadna geysi madlayla deereeyeen horta loogi ma qaadan horteedun faylaha lehle ma lahayno. Alxamdulilah, Ilaahay intii lagma hadiyo qabna deertibu wal mahaysan, alxamdulilah, maasha Allah. Ilaahay fiican in nabadlayna sii noolani dad iduunyi ka dheragni, alxamdulilah.
Xilliga jiilaalka nafaqadarrada baahsan iyo xarumo caafimaadka kaga sabtay bukaano eedan fara badan oo iyo ku shalkooyan meelasha shal duwan. Hooy Saabrin Cabdiraxmaan wali iyo ku koytay deegaanka waanada oo hoos koyo Baydhabo iyo oon xaruntan caafimaadka yeesheenti asmi yar oo yadhalle xaalad nafaqa darro yala kula tacaali geeka wali reedanka nagadaasi xaafadiye.
Sababtaan koy meeta inogtay markii aan koy jirnayti caafimaadka eeda aan diididi madaasin dhifyad xataa malahay malan aan koyna caafimaadka hayti tawar doro shuban manda jiro ada cudur badan qabti wal iin baari jiradii lakuheli daawadii wal isi intiba onay taw bukaanan suubi laay wal in suubi. Alxamdulillah, hadana ariita caafimaad ay qabto. Hadda isinba argahaytan ariitay caafimaadka in dhoosha markii aan koyay samahayna gadiisina haddana waa kay aftiina aan fiilata caafimaad qabto. Maasha Allah, dhakhtarada sifayla ina dadaalan ariitay eeda lan lama camiili bukaanka sifayla lin daaway doctor faylay iyo aadi haddana ariitay in faylata caafimaad ay qabto. Maasha Allah, antan yoonka mahadiye eed iyadan mahadsanyahay deegaanka walana kanagada ariitay maadaama in caafimaadi si ana beero in seedo beero in taabad ariitayna caafimaadka in faylay saas dartii in nagada fadahay. Abaarta si dorgan in saameyti anugeedan cudur iyo kan kridi beerogan saas oo kale walla ka ama malahayn, ceelo biyo malahayn, waro gureen wal oonayta un haysmna eed iyadan in saameyti abaartaas.
Jidka lang maraw hakabadowka buuha may buah kordheer nabarka abaartana safudud ma kafaysadaw.
Si kastaba haato iskaarladowka ka dhaladay gurmudka waqtigii ha ka eedi sida daryeelowka nafaqeeyowka ee nafbadbaadinta leh ee iyo maalgeliyaasha hay'adda gargaarka bani'aadinimo ee Midowga Yurub ee ECHO iyo dhiirigeliyowka adag ee bulshooyinka yows abuuray isbeddel weyn iyo oona maraagi dhulka la duugahay hoolagayna iyo halaaba ma hayaan waana laka guda jara dhisowka keedidka mustaqbalka. Qoysaskan wali dhibaatadii cimilada iyo unbedelahayana sheeka guul iyo adkaysado cusub.
Kulan ku hadalaya shaqaaqadii kudhiidi magaalada Baydhabo oo laga qabadii gudo magaalada. Kulan ku hadalaya shaqaaqadii shalay kudhiidi magaalada Baydhabo oo laga qabaday magaalada. Gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya weliba se kulan la qaaday taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliyaha qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Isaaq Bardaale iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Macalin Saalax Cabdinuur Cali. Saraakiil iyo weliba gudoomiyaha golaha shacabka warbixin faahfaahsan oo ku siiyeen shaqaaqadii shalay ku dhiiday magaalada iyo weliba tallaabooyinka ciidamada ammaanka oo qaadan sugidda nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada. Waliba soo kale la sheegay inay ciidamada ammaanka ku guuleysanayeen si degdeg ah afjaraan falal amni darro oo markaasi si la sheegay maleeshiyaad hubeysan iska dayeen inay ku jeesadaan gudaha magaalada Baydhabo. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo waliba ciidamada ammaanka kuma hadnagay dadaal iyo feejignaanti iyo weliba doorkii ku qaadayaan ilaalinta amniga shacabka, isagoona markaasi bogaadiyey geesinimadii weliba heeganka roogtada ay muujiyeen ciidamada shal duwan ee amniga. Kulankun iyo weliba markaasi si gaar ah ku hadalaya xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo, iyadoona markaasi shalay iyo shaqaaqooyin iyo weliba dagaal isu kudhiye magaalada. Haddase magaalada ayaa tato ammaan gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo markaasi ka jarta. Midowga Yurub waliba iyo sheegana ni lacag dhan 2.7 milyan oo dollar iyo markaasi aan ka deeqeen Soomaaliya 20kii sano markaasi la dhaafay. Ergeyga gaarka ee Midowga Yurub oo markaasi la hadlay warteel Karlaad iyo waliba ay sheegtay in Soomaaliya 20kii sano la dhaafay iyo markaasi ku bixiyeen taageero xoogan. Waliba ay sheegtay in markaasi lacag diris 2.7 milyan oo dollar iyo markaasi aan ka deeqeen Soomaaliya si aan horumariyo kaabayaasha dhaqaale iyo waliba amniga. Masdhoore inkoreynta ka dhaw warteel Karlaadi su'aalan koreyta aan ka weydiiyay way bayataa se Midowga Yurub aan hubiye inay taageerada siiyo Soomaaliya iyo xoojiyaasa hay'ado dimuqraadiyadda iyo weliba isla xisaabtanka meeliya ku dhaka lahayd in awood ciidan xukunka la haysada.
Thank you. Thank you for this opportunity, for this interview.
Mahadsantiin fursadan iyo waraysigan.
So, indeed, I mean, the European Union is a very strong and long-term partner of Somalia.
Midowga Yurub mayb waa saaxiib dhow muddo dheer la shaqeeyay Soomaaliya.
We have invested around 4.3 billion euros in many, many sectors, socio-economic development, but also a lot of institution building, and
Wali una ka taageeraana dalka qiyaastii 4.3 bilyan oo ka wajahan qeybo shal duwan, horumaryowka bulshooda, dhaqaalo, dhisowka hay'ado dimuqraadiyadda iyo amniga. Wali una ka shaqeeyane mayb waa inuuna diiradda saarno nidaamkan laftiis.
as well. So, the way we operate is just we try to look at the systems.
Walina iska dayane inuuna hoojin hay'ado iyo guud ahaanba awoodda bulshooda ee hubiyi karta isla xisaabtamowka.
So we really try to strengthen the institutions and we try to strengthen all the aspects of society that can contribute to checks and balances so that young democracy that Somalia is can truly grow and have strong institutions.
Ujeedada mayb waa inuuna dimuqraadiyadda curdunka ah ee Soomaaliya iyo si tartiib tartiib ah an koraan isla mar ahaantaasina iyo weeldhadan hay'ado adag oo ka tiirsanaada koran.
So it's obvious that our support is impartial always to all aspects, and we don't take sides.
Taageeradayna mayb waa too dhexdhexaad ah dhammaan dhinacyaalka yaa una la shaqeeyaan
That I also want to make very clear that we don't take sides vis-a-vis political actors.
maana qaadadaana dhana siyaasadeed.
What we are interested in is sustainable development.
Wali una si gooni ah un edeeyane ini una la safan ciyaartooyda siyaasadda.
It's an inclusive society where Somalis can grow.
Wali una diiradda saarno waa horumaryowka waara iyo bulsho lan wada dhanyi oo iyo dadka Soomaaliyeed si nabad ah an ku horumari karaan.
So this is how we operate here in Somalia.
Ma ay ballanqaadka isu Midowga Yurub isku fadahaya madaxda siyaasadda Soomaaliya se iyo maareynta kala guurka iyo saameynka kawaaldhana waana la dagaalanka kooxda Al-Shabaab?
Yeah, so as I was saying, the European Union is a very strong security actor. We provide a lot of security cooperation.
Sida una horan ka sheegnay, Midowga Yurub mayba ciyaaraan amni oo muhiim ah.
Three active in Somalia.
Walina soo dhawan la shaqeeyaan Soomaaliya.
Somali National Army, EUTM.
Walina hata ku dareere sid howlgal ugu weyn.
We are also training
Walina tababarnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo oo la maraw EUTM Soomaaliya.
CAP, and we also piracy operations Sea Atalanta.
Sidoo kale walina taageernaa tababarka booliska iyo oo la maraw EUCAP Soomaaliya.
So all in all, I mean, of course, we are a top contributor of AUSSOM, is the
Walina sidoo kale fuliyaane howlgalka ku dhiniga ee burcadbadeeda iyo oona lankasa Operation Atalanta.
African Union. And we put like in this mission 2.7 billion in the last 2 decades, if you want.
Intaas wali dheera walina ku mid taageerayaalka inka weyn howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ATMIS uuna oo kabiyaan ku dhowaad 2.7 milyan 20kii sano laha dhaafi.
So of course we make sure that these missions they operate fully in line with the respect of human rights.
They have trainings that the soldiers have to carry out, that the police have to carry out.
Wali una si adag un hubiyaane ini dhammaan taageeradan iyo ka shaqeeyaas ixtiraamka xuquuqda bani'aadamka.
And also African Union, which is our partner in this space, they become at the African Union, they also have to make sure that AUSSOM remains also impartial and neutral and operates against terrorists, because this is their mandate and this is the mandate also of our own missions.
Askarta iyo booliska wali helayna tababar, walina lagu falay inay u hoggaansamaan heerarkaas. Sidoo kale, Midowga Afrika wali xaqiijiyay in ATMIS iyo si ahaata dhexdhexaad, isla markaana diiradda iyo saara doonta la dagaalamka argagixisada sidaas waajibaadkeeyay.
So also with the periodical dialogue with the government ministers and relevant actors involved in the security sphere, of course, we also make the point that this mission that we fund are supposed to be for the fight against terrorism.
Muddo una la kulan madaxda dowladda iyo mas'uuliyiinta amniga, walina si roogto ah aan xasuusiyaane ini dhammaan taageeradan iyo ujeedadii ay tahay hal shay oo ah la dagaalamka argagixisada iyo ilaaliyowka xasiloonaanta dalka.
May tallaabo qaadasaan si lin hela is afgarod siyaasadeed iyo weliba doorashooyin lin wada dhonye se lin ilaaliyo kalsoonida beela caalamka ee jihada mustaqbalka Soomaaliya?
Yes, maybe just to remind that indeed the European Union is the top provider of development aid here in Somalia.
Wali una fadaana inaynu xasuusino Midowga Yurub uu siiyey kan kamida taageerayaalka ka weyn ee horumaryowka Soomaaliya.
We provide 500 million the last and that's just in development aid.
7dii sano laha dhaafi wali una ka biyaanay ku dhowaad 500 milyan oo gargaar horumaryow ah.
It is clear that
Wali una si ed an muuqatay ini taageeradan iyo si dhabe oo mari dhala korta oo shileediye madi iyo jarta xasiloonaan dalka ka jarta markii iyo jarta jiheyn id oo ka wajahan dimuqraadiyadda sii hogeysada hayta iyo hanaan doorasho oo lan wada dhanyi.
investment that we are putting on the table is only beneficial if the country if there is a trajectory that is positive towards more democracy, more inclusive electoral model, and there are a lot of discussions between the government and opposition vis-a-vis the electoral model.
Walinu ognaa inay jiraan doodo an dhexeeyaan dowladda iyo mucaaradka ee ka saabsan qaabka doorashada mustaqbalka. Muddo kale ma qaadana dhanna, balse wali una sii hoojiyaane dhiirigeliyaane wada doohow iyo ini dhammaan dhinacyaalkii oniska koyan miiska.
We don't take sides again, but we promote dialogue and we make sure that they come to the table urging they the table
Wali unan argaana ini tan eta arrin degdeg ah ini la deeri heliis, sababta ah shicibka Soomaaliyeed wali oo mudan yihiin xasiloonaan, wali oo mudan yihiin inay si nabad ah sii wadadaan nololyo, maalgaladoosho iyo mashaariicdiyo iyo oona caqabad siyaasadeed anka koyna.
agree on an electoral model, because I think Somalis people, they deserve to have stability, they deserve to have, go ahead with their investment, their projects in an unimpeded manner.
Idaa mahadsanta.
Thank you.
Akhbaaraadka banaanka haddaynu fiirino baa kumid ah wasiirka umuuro banaanka ee Britain weliba markaasi isku wajahanya Shiinaha. Wasiirka umuuro banaanka ee Britain iyo weliba markaasi isu isniintu isku wajahanya Shiinaha ku horantii markaasi toddobaad dambe ee markaasi inka gudubna Hindiya. Safarkan iyo weliba diiradda la ka saaray umuuro iyo kumid yihiin marinka Hormuz, dagaalka Ruushka iyo weliba Ukraine iyo faafinta cudurka ama markaasi ama faafitaanka cudurka Ebola. Daga dowladda Britain iyo markaasi sheegtay niya Cooper isla kulamo doona wasiirka umuuro banaanka ee Shiinaha Wang Yi iyo weliba ulhay ku-xigeenka Shiinaha Han Zheng, walibana sidoo kale isu booqodo doone magaalada Shenzhen oo markaasi caanka ee teknolojiyadda. Safarkan iyo weliba hakabeegama iyadoon markaasi Britain iyo Shiinaha iyo fadahaya inay xoojiyaan xiriirka dhinida ganacsiga, maalgaladowka iyo teknolojiyadda. Kureed booqashada Shiinaha, Cooper iyo weliba isun safaro doona Hindiya milasan isu kula kulamo doona wasiirka umuuro banaanka Hindiya iyo weliba mas'uuliyiin kale. Britain yana sheegtay inay markaasi kulamadan iyo diiradda saari doonaan caqabado weyn ee markaasi caalamka xilliga markaasi sii kordhayaan xiiso siyaasadeed iyo weliba korankowka qiimo shidaalka ee adduunka. Guud ahaan milasaninka warkaminida wartalka ladana askabsin diraysiyan haysiin saari Maxamuud Faadimi dhini kaamirada isku kaaladaayeen MK Sanahyay tan warkodam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.